Intaa keliya kuma ekan, ganacsatada baan aragnay, siyaasiyiinteedii baan aragnay, dadka damaaciga waqtiga dambena insha Allahu tacaala ayaga laftigooda waan aragnay, talooyin badanna waan siinay. Mar walbana waxaan ku dardaarmayay dadka Soomaaliyeed waa asalka la doonayo in loo soo noqdo oo la daryeelo oo la dhaqaaleeyo oo daacad loo hayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku filan oo dhaqi kara waxa weeye waa cadaalad weeye. Xoog badan iyo ciidan la ururiyey iyo dhaqaalo badan oo dalka la geliyey ma dejin kara dalka. Dalka waxaa dejin kara dadka Soomaaliyeedna waxaa qancin karaa waxa weeye maamul wanaagsan iyo cadaalad. Intaasuu u baahan yahay. Sidaa darteed talooyinkaas siinaya way qayb ka ahay. Waxaan sidoo kale anoo mahadcelintayda sii wata aad iyo aad ugu farxay inaan u mahadceliyo gabdhihii Ogaadeeniya oo ahaa lafdhabarkii halgankii ONLF dhowr iyo labaatanka sano hogaaminaysay. Hooyooyinkii iyo gabdhihii halgankaa waqtiga dheer ku soo jiray oo runtii ay gaadhay dhibaatada ugu weyn ee waddanka ka dhacday. Waxaa loo leynayey sidii ragga loo leynayey. Waxaa u dheeraa kufsi iyo inay xabsiyada ku umulaan, inay dhiigbax u dhintaan iyo in lagu ureeyo xabsiga wadar intii la isugu tago. Arrintaasna runtii way u adkaysteen. Intoodii naafada ahayd ee soo baxdayna Ilaahay ha caafiyo, waanan daryeelaynaa. Intii ku dhimatay dhibaatadaana Ilaahay ha ka raali noqdo. Runtii waa la ilooba, haddii ragga lagaa laayo waa la ilooba, laakiin haddii dumarka lagu dhaafo, haddii dumarkaaga la dilo, haddii lagu gureeyo, haddii la fursado, yani waxaada weligaa cuqdadiisu kaa hadhaynin waa kuwa weeye. Laakiin horusocodka aan qabno iyo higsigeena, hadafka aan leenahay waxaan ku iloobi doonaa wax kasta oo dhacay baan ku iloobi doonaa runtii. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa xoog kasta oo dumarka Soomaaliyeed ah oo ah aan ognahay inay yihiin xoogga ugu daacsan dadka Soomaaliyeed, oo dadka Soomaaliyeed qabyaalad iyo kala qaybin aan ku samaynin, oo dadka Soomaaliyeed aan xadin, oo dadka Soomaaliyeed aan dhicin, oo dadka Soomaaliyeed aan iska horkeenin oo isku gelin. Gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaanba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan ugu rajaynaynaa inay gaari doonaan guul iyo sharaf. Waxaana rajaynaynaa xoogga daacadda ee aan haynee nadiifta ahee jira waaba ayagee inay ayagu noqdaan dadka aan ku aamini doono masiirka ummadda Soomaaliyeed ee isu keeni doona, ayaga inuu noqdaan rajaynayaa. Haddii wax kala la waayo, waan dadaalnay, iskudayo badan baan samaynay, rag badan baan keennay, aqoonyahan badan baan keennay, dibad baan ka nimid, gudaan ka keennay, wax kastaan ka keennay. Waxaan dhaafi laanahay calaacaya kii kan maanta joogo, kii shalay baa dhaamay, allo kan damba muxuu noqonaya, waxaasaan dhaafi laanahay. Waxaan leenahay marka inta kalena waynu ka fiirin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inahaas waxa weye runtii ma soo koobi karo inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin. Odayaashii waa adduunka Soomaaliyeed oo iyaguna runtii dadaal badan galay, laakiin siyaasiga danaystuhu ee qaraduhu uu dhaafay uu xoog ku jiiray runtii iyagana waxaan dhihi dadaalkiina sii kordhiya, idinku aad iyo aada u mahadsan, aad iyo aad idinkuna sii kordhiya dadaalkiina. Walaalayaal, waxaad ogtihiin, walaalayaal, wixii aynu soo marnay ee taariikhdu qoraysa waad ogtihiin, dhibaatada aynu soo marnay waad ogtihiin. Waxaa kow ka ahaa dhibaatada aan soo marnay oo laynagaga faa'iidaystay wuxuu ahaa qabyaaladda, isku dirka iyo kala qaybinta shacbiga Soomaaliyeed oo la isku diray shacbiga Soomaaliyeed oo dad walaala oo isim wadaago, diin wadaaga oo hal qoysa ka soo wada jeeda. Waxaa lagu guulaystay in la kala jebiyo, kadibna la isku jebiyo, gadaalna laga wada jebiyo. Saddexdaas jebiyood baan soo marnay. Markii hore waa layna kala jebiyey, markii ku xigtayna waa layna wada jebiyey, markii ugu horreysay waa layna kala jebiyey, markii labaadna waa laysu keen jebiyey, markii saddexaadna waa layna wada jebiyey. Saddexdaa jebinood baan soo marnay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed ma aha cadow aynu naqaaneen magacyo dowlado iyo shisheeye kale leh. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee aynu ognahay waxaa kow ka ah qabyaaladda, eexda, qof jeclaysiga, iimaan la'aanta iyo isku dirtaa kow ka ah. Waxaa ku jira cadowga ummadda Soomaaliyeed siyaasiga xildoonka ah ee danaystaha ee dadka Soomaaliyeed diyaar u ahayn inuu heshiisiiyo, diyaar u ahayn inuu isu keeno, aan diyaar u ahayn inuu iyaga u dhinto, aan diyaar u ahayn waqtigiisa si xalaala inuu ugu shaqeeyo, aan diyaar u ahayn inuu cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo dadkiisa ku maamulo. Taas waxa weeye waa cadowga runtii jira ee koowaad baa kaa ah. Maxaa yeelay cadowga.
Ummadda Soomaaliyeed hadduusan helin cadow gudaha Soomaaliyeed ku jira, hadduusan helin, ma ku guulaysan kara inuu dadkiisa, dadka Soomaaliyeed in laysku jabiyo, la burburiyo, runtii ma awoodi karo. Waxaan leenahay marka runtii cid kasta oo damaacana fursad baa u bannaan, fursad baa u bannaan, ha uga faa'iidaysteen cadaalad. Ummadda saan marka horeba sheegay, waxaa ku filan oo dhaqi kara waa cadaalad, sinaan iyo isu keeni weeye. Sayid Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqo, radiallahu canhu, yaa waxaa u yimid guddoomiye goboleed yaa u yimid. Markaasuu Cumar oo amiir muuminiinkii ah wuxuu weydiistay: magaalada waxaan rabnaa inaan derbi ku wareejino, afar iridood oo laga soo galana aan u samayno, iridahaana aan ciidan ilaala dhigno. Sidaa darteed waxaan u baahannahay, Sayid Cumarow, inaadna siiso dhaqaalihii aan derbigana ku dhisahayn, ilaaladana aan mushaar u siin lahayn, inaadna siisaan u baahannahay. Sayid Cumar wuxuu ku yidhi asxaabigii guddoomiye goboleedkaa, wuxuu ku yidhi: ummadda waxaa ammaankeeda sugi kara, waxaa ummadda, waxaa magaalada waxaa ilaalin kara cadaalad baa ilaalin kartee, cadaalad ku maamulbiyo magaalada, cadaalad ku maamul. Laakiin xoog aad urursay iyo derbi aad dhistay iyo dhaqaalo aad bixisay iyo dad aad gaar u laabaystay ma keeni karaan deganaansho iyo masaalixda ummadda ma keeni karaan. Mar walba marka waxaan taaganahay inaan u dhimanno, inaan u shaqayno dadkeenna, uguna shaqayno cadaalad iyo Ilaahay dartii baynu jecelahay. Iyadoo maanta ina dhex yaalla kitaabka Qur-aanka iyo xadiiskii, inaynu sida sanatul jaahiligii madaxa intaan isla galno aan dhanna u kala bixi weyno oo daliil aana noqonno iyo waxayna kala saara aan weyna, runtii waa arrin nasiib darraa. Taana inaan ka gudubnaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad ogtihiin walaalayaal, xaaladda anigan ka soo sheekaynay, marxaladda maanta ee aan soo gaadhay, runtii waxaa dhacay geeskan Africa, waxaa ka dhacay isbeddel muuqda oo saameyn weyn ku yeeshay mandaqada guud ahaan, oo ka bilowday aasaaskiisa wuxuu ka soo bilowday Etoobiya, ka soo bilowday kacdoonkii shucuubta Oromiya iyo Amxaaradu. Waxay u bedeleen dhammaan siyaasaddii dalka Etoobiya oo ahaa dowladahan deriska ee Afrikaanka inta badan dowladdii ugu xooga weyneyd bay ahayd. Dowladdii siyaasadda Soomaaliya ee gacanta ku haysay iyo ingedka dowladaha la baxay ayay ahayd. Runtii waxaad la socotaan kacdoonka bulshadu wuxuu 100% u bedelay siyaasaddii soo taagnayd ee ku salaysnayd cadaawadda iyo xasuuqa iyo qoqobka ummadda iyo dhibaataynta ummadda Soomaaliyeedna. Ninku marka horeba geed ku xidhay, mandaqado yaryar oo maamushana u samaysay, kadibna u diiday dadka Soomaaliyeed inuu neefsado iyo inuu noolaadaba. Isbeddelkaas runtii waxaa ka dhashay xukuumad uu hogaaminahayo Doctor Abiy Axmed, oo runtii tallaabadii koowaad ee uu qaaday dadku aada ugu diirsaday, tallaabooyin muuqda oo si weyn wax uga bedelay dhibaatadii iyo welwelkii yaalay geeskan Afrika iyo guud ahaan dhulka geyiga Soomaalidu ay degto. Aada iyo aad wax uga bedelay oo lagu qaaday Etoobiya inteeda kalena wuxuu gaarsiiyey xasilooni runtii qof walba iyo deegaan walba. Inkastoo kooxdii ay xukunka sii haysay ay arrintaa aad ba uga xumaadeen, cuqdad iyo colaad iyo is-abaabul iyo inay kooxo kale iyo qowmiyado iyo kilil abaabulaanna ay isu diyaariyeen, welina aan ognahay inay qorshayaasha wadaan si ay mar kale xukunka ugu soo noqdaan dhigyacabkaas iyo wixii la mahay dhigyacabka. Runtii intaa mooyaan ummadda inteeda kale hawshaas isbeddel macnale oo la taaban karo oo yididiiladii iyo soo celisay rajadii ummadda 90% ayay noqotay. Taas runtii waan ugu mahadcelinaynaa isbeddelkaas, aad baan ugu mahadcelinaynaa ciddii ku hawlgashay iyo xukunka ninka odayga uu hogaaminayo Abiy Axmed, qorshe shaqeedkiisa iyo qaabka isbedeladiisu waynu hambalyeynay hadda ka hor, haddana waan hambalyeynayna. Waxaan is leenahay waxbaa ka dhiman weli, waxa ka dhiman waxaan rabnaa inuu buuxiyo insha Allahu tacaala. Runtii qadiyadda aan inagu leenahayna waa qadiyad Soomaaliyeed oo qarnigii 16aad soo bilowday dagaal hubaysan. Ujeeddada halgamadii ilaa qarnigii 16aad uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey bilowgiisii, maantana ONLF ay hogaaminayso hormuud ka tahay, hal hadaf bay lahaayeen. Halka hadafay leeyihin waxa weeye oo intaas aasaas u ahaa iyo mabaadi'ii waxaa u ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay ka baxda gacan cadow, ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato aayaheeda, ummadda Soomaaliyeed inaan cidna ayna cid kale u ahaanin addoon iyo gur gacantooda ku jirta inayn ahaanin. Hadafkaas cid bedeli karta ma jirto, ONLFna ma bedeli karto.
Cid kale oo kooxda magaca la baxayna ma bedeli karto. Waa mabaadi'dii shacbiga Soomaaliyeed ee soo bilaabatay qarnigii 16aad ilaa maantana taagan. Sidaa darteed, isagoo Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay yaqaanaan taariikhdii dagaalkii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay, ujeeddadiisa iyo mabaadi'diisuna ay ahayd ummad Soomaaliyeed inaan cidla gumaysan, ayaheedana inay ka tashato. Waxaan rabnaa inuu si dhaba ayadana u yeeshaan rabnaa, insha Allah. Isaga dowladda Itoobiya Abiy Axmed hogaaminayo iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo wadahadaladooda, waxaan filaynaa ilaa berri inay ka bilowdaan caasimada waddanka Eritrea. Waxaan rabnaa in la muujiyo bisayl siyaasadeed, bisayl cadaaladnimo iyo in si fiican loo lafagureeyo wixii heshiiskan aasaas u noqon kara ee mar dambana aan la soo celinin dagaal iyo iska horimaad iyo burbur ummadda mar dambe iyo geeskan uu ka dhaco ma doonayno. Taa in lagu socdaan rabnaa. Runtii waxaa aynu wada dareemayna waxa weeye arrintaa halkaa taalla inay tahay arrin culus oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka warsugayo. Sidaa darteed ONLF waxay aaminsan tahay wixii khilaaf iyo colaada in lagu xaliyo qaab nabadgelyo iyo wadahadala. Taasay doonaysaa. Horeyna albaabada nabadda iyo wadahadalku mar walba ugu furnaa. Wixii hadda ka hore ka socon lahaydna wuxuu ahaa oo dhanna u diiday oo aan runtii dhankooda cadaalad ka ahayn talada Itoobiya qoladii gacanta ku sii haysay Tigreega hormuudka ka ahaa, halka ONLF mar walba doonaysa in wada hadalkan xal laga gaadho, xal siyaasiyana lagu dabaalo, arrintan dhibaatadan iyo mushkiladan ay xal ugu noqoto, si daacadan in laysu hor fadhiisto. Dhankooda EPRDF tiimkii hogaaminaya TPLF marnaba dhankiisa daacad kama ahayn. Ujeedo kasta oo wanaag dhalinaysa oo laga wada hadlana wuu fashilinaya. Kulan kasta oo aan soo nimaadnana waxaa ugu jiray shirgool iyo khayaano isku jirnay kala jabintii u ahayd gumaystayaasha dhaqanka iyo runtii ka duulayay. Waxaan leenahay marka hawshaas waa inay midho dhasho, insha Allahu tacaala. Innaga dhankeenna talada aan u aragnay inay muhiim tahay xilligan isbeddelka muuqdaayey waxay ahaayeen kuwan hadda qaadnay way ahaayeen: kow, ONLF inay ku dhawaaqdo xabad joojin; laba, inay gasho wadahadaladii, gogosha wadahadallada inay fadhiisato oyna ka kicin, xataa haddii ay isku dayaan qoladan hadda xukunka haysana inay waktiga dheereeyaan. Innagu Soomaali ahaan iyo guddiga ONLF ay u xilsaartay wadahadallada inuu gogoshaa fadhiyo ilaa uu ka salgaarayaan, inuusan dhanna inuusan uga bixin. Qorshahaas waa qorshaha labaad ee qaadanay. Qorshaha saddexaad ee qaadanay waxa weeye inayna gudihii inaan galno, jabad ahaan gudihii loo galo dadkii oo runtii aad iyo aad dhibaato badan u kala gaadhay, dadkii dadka dhibayey ee leynayay ee kufsanayana la yaqaana shakhsiyaadka ahaan intooda badan, inaan shacbigeena hadda kala aagoosanin, inaan shacbigeenu marxaladda hadda aan ku jirno u eg marxalad qorigii laisku caburinahayey iyo argagixii badnaa inuu ka kacay, fursadda u muuqatay dadkii inuu neefsaday, si aan shacbigeeni colaad kale dhexdiisa aynaan uga imanin, inaynu arrintaas ka howlgallo, inaynu shacbigeeni dib u abaabulno. Qodobkaana waynu qaadanay. Waxaynu guud ahaan qaadanay, walaaladii u horreeyeen ay sheegeen, waxa weeye inaynu iscafino. Kow, waddankan dagaalkii ka dhacay dadka oo dhan qoys walba wuu saameeyey. Qoys walba wixii ka dhacay iyo wixii ku dhacay inuu runtii intii kale ee wax ka gaadheen inuu cafiyaynu qaadanay. Anigaa kow ka ahaa dadkii cafiska fidiyey. Waxaad ogtihiin runtii qadiyadaas dadkii lagu laayay qoys ahaan, qoyskee wuxuu ku jiray qoyska dadka ugu badan ee dad laga dilay buu ahaa. Waxaa la dilay sagaal qof oo qoyskayga ah oo ay sideedna heer Sheekh Muuse tahay, midna xaaskayga ay tahay. Dadka dilayna waa naqaanay. Sidaa darteed waxaan qaad anigii oo la yaqaano dhinacaan oo halganka iyo taariikhda aad uga dhex muuqdaya, dhibaatada heerkayga gaadhayna loo yahay, inaan horta anigu bilaabo waddanka wixii ka dhaca cafis oo anigu noqdo qofka ugu horreeya wax cafiya inaan noqdo. Oo weliba markaan wax cafiyeyno ma aha inaan qalbiga ku haysano, jiro qalbiga kuma haysano. Waxaan yani waxa dhacay waa wax runtii la xusuusan yahay oo la xusuusnaan karaa, laakiin inaanan cuqdad ka qaadin. Bini aadamku waa daciif, khalad wuu ka dhici karaa. Khalad kasta oo ka dhacaana wuxuu ku habboon yahay in horay looga socdo, in dib loogu soo noqonin wixii dhacay, sida walaalkay ugu horreeyey uu sheegayo. Sidaa darteed idinkiina hadda halkan fadhida waxaa laga yaabaa inay jiraan In kuwa hadda ku waxun ka dhaceen khalad inay jiraan. Kulankeena kumayaal kuma laga yaabaa inay leefka ku jiraan ana daawanayaan. Inta kale warbaahinta duniyadu waxay noqotay hal salliga dadku wada fadhiyo guryahooda. Waxa aynu maanta aynu samaynayno kulankeena iyo waxa ka soo baxa iyo waxa aan ku hadlaynaba waa daqiiqada kadib wuu wada gaari doonaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa in dhammaanteen aynu iswada cafino, inta inaga maqan ay iswada cafiyaan, weliba aan cuqdada isu qaadin. Kii shalay wax ka dhaceen waa Ilaahay baa mootay leh raxmadda toobakeenka Rabbi subxaana wa tacaala waa iska leh. Wixii wax kaa gaareen dalkaagiibu ahaa, wixii wax kaa gaareen dadkaagiibu ahaa, wixii isku keendilayna waxay ahaayeen cadow khatara oo dhiigyacaba. Dhibic kasta oo dhiigga shacabkeenna ka dhibcaysay waxay qaateen nimankii Tigrayga ahaa inay ruux ku dallacsiiyaan. Hal dhibic oo dhiigu dhulka markay ku dhacdaba ruuxay ku dallacsiinayeen. Intee marka 1.5 milyan baa dhimatay, 1.5 milyan dadkii ay ku dhinteen ee lagu dallacsiiyey maanta waad ujeedaan meeqaankooda halka uu taagan yahay. Sidaa darteed wax walba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Wixii dembiga laga galayna Tigray buu ahaa, TPLF buu ahaa, iyagana maanta xaaladooda waad ogtihiin. Haddii aan dhahno aan kala aargoosano, ma Tigraygii isu keenjabiyey baan ka aargoosannaa oo maxkamadaha caalamiga ka dacweynaa oo colaad iyo kiis u qaadnaa, mise dhagixii laynagu soo tuurahaye walaalkeen waxba garanayn oo dhagax una soo tuurahaye miyaan la dagaalamaa? Yani waxa weye maalin sheegayna haddii dhagax lagugu soo tuuray maalin loo sheegayn oo dhagaxa uu kugu dhaco, ma dhagaxii baa mudan inaad la dagaalanto iska celiso, mise qofkii soo tuuray baa la dagaalamaysaa? Yani waxa weeye dadkan iskhilaafkooda iyo aragti siyaasadeed iyo mid diineed iyo mid damiir umadeed leh oo ka duulayeen oo loola dagaalamayeen oo isku dilayeen oo dadkooda ugu dilayeen ma aysan jirin. Waxay ahaayeen baangado iyo dhagaxyo dadkooda lala dhacayay ahaayeen. Waktigaa ka hiiliyey runtii waa taariikh xun, laakiin iyagana waxaan u maraynaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu waafajiyo dariiqa xaqa ah, dunuubtoodina Ilaahay inuu dhaafo, ayaguna sidaasoo kale ay isu weydiisteen. Maanta wixii ka dambeeyana gacmaha inaan isqabsano, inaan walaalowno. Kii aniga aan hadda leeyahay toobun iga dilay dadkaygii, ee haddii aan maanta arko runtii waa naqaanaa, runtii wax dad uma qabo. Wuxuu noqon doonaa qofka ugu horreeya insha Allah wada cabno, wuxuu noqon doonaa qofka ugu horreeya wada tashano, wuxuu noqon doonaa qofka ugu horreeya aan kuda fadlan dadka wixii ka soo haray baaqiga ah daryeel buu u baahan yahay, u adeeg oo iyaga u shaqeey, kaasuu noqon doonaa insha Allah. Walaalayaal, marka taa waxaan rabnaa qodobka halkaas inaynu waa taariikhtaa inaynaan dib uga soo noqonin. Tan kaleeto waxaad ogtihiin walaalayaal, dadka Soomaaliyeed wuxuu ahaa dal iyo dad runtii aad iyo aad u karaamo iyo sharaf badan oo qiyam weyn lagu ahaa. Meesha maanta yaallana waad aragteen, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed halkay ku dhacday waad aragteen. Waxay hadda dhaafi laadahay 4 kilomitir oo Xamar gudaheeda, bartamaha Xamara yay dhaafi laadahay. Waa arrintii raayo iyo murugo waata leh. Runtii wax kastoo la sameeyey way dhaqaaqi lahaday. Wixii la sameeyey dhowr sababood baa kow ka ah. Sababta koowaad waxa weeye waa qabyaaladii iyo kala qoqobkii oo ummadda Soomaaliyeed ay weli ku qaybsan tahay, oo Xamar gudaheeda siyaasado badan oo iska soo horjeeda oo qabaa'ilo ku salaysan ay jiraan, oo ay ka jiraan Galguduud, oo ay ka jiraan Mudug, oo ay ka jiraan gobollada kale, oo laga yaabo inay meel walba saameeyeen, oo Puntland ka jira, oo Somaliland ka jira, oo Jubbaland ka jira, oo meel walba taagan. Laakiin tan Xamar ee ogtihiin oo ahayd hooyada ummadda Soomaaliyeed, loona baahnaa inay kulmiso dadkii Soomaaliyeed, inay dib u heshiisiin ku samayso dadkii Soomaaliyeed, inay dib u dhis ku samayso dalkii Soomaaliyeed, inay xoog uga shaqayso si kalsooni ah dowlad goboleedyadii qaybta ka ahaa dowladda federaalka ah. Runtii doorkaas ma aysan fulinin. Sababaha ugu caana kow waa qabyaalad, waa qodobka koowaad. Dadkii oo kala qaybsan, siyaasiyiintii oo kala qaybsan, hogaamiyaashii oo kala qaybsan waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye waa daacadnimo la'aan. Nin shalay ka yimid isagoo baasboor Ameerikaana wata dalka yimid oo xil u soo doontay, ama ka yimid Yurub ka yimid oo xil soo doontay, oo yani waxa weeye dantii iyo ujeeddadii iyo hadafkii uu ahaa ma aysan ahayn dadkaaga dib u dhis, dadkaaga dib u midee, ma aysan ahayn. Ilaa hadda danaystii waxaad moodaa marka hoggaanka danaystaha ah oo intaa keliya uu cabirhayay inuusan lahayn capacity wax kale ku qabtay oo inuusan lahayn baad moodaa. Qaybta labaad waa hogaamiye aan daacad ahayn oo dalka aan weligii hadda kahor usoo shaqaynin, oo dhiig u soo daadinin, oo dhiig uga soo qubanin, oo dhulka ku noolayn, oo ka yimid Qaarado kale ka yimid oo dantiisi iyo hadafkiisu ahaa 4 sano ka faa'iidayso, wax ka qabso. Waxaanse ballan qaadaynaa annagoo Soomaali ah, aniguna aan qayb ka noqon doono, in aan dadka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo aan u raadino madaxaan soo xulanay, madaxaan annagu aan lacagna siinin oo la kala laaluushin, ee ku soo xulanno daacadnimadooda, kartidooda, aqoontooda iyo raadkooda taariikheed inta aan ku soo xulanay. Waxaan u ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama aan kow ka noqon doonaa, qof shalay dadka Soomaaliyeed isku dilay, dadka Soomaaliyeed mid shalay kala qeybiyey, mid aan kaan xil u dhiibnay ku fashilnay, mid aan tallaabo weli qaadin, inuusan aanan ka aqbalin cidna. Haddii aan yidhaahdo, xoog shacab iyo xoog daacada iyo xoog ummadeed oo isku duuban ayaan ku bedeli doonaa. Ilaahayna waa baryi doonaa, jawiga iyo xaaladda aan ku jirnana waa bedeli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan Soomaalida la gumaystay iyo tan xeebta ah ee laakiin la burburiyey waan u wada shaqayn doonaa, si isku mid aan uga shaqayn doonaa. Shalay waxaan ahay dadkii u shaqaynaya dalka Soomaaliyeed, dadkii dhiiggiisu u daatay baan ahay, dadkii u naafooday baan ahay, dadkii u taagan baan ahay. Weliga mana aan shaqa kala qabanin. Haddana waxaan ku shaqayn doonaa sidii oo kale, iyaduna baan ku shaqayn doonaa. Runtii ma jirto meel aan ku nasan doonaa, ma jirto, ma jirto gobol aan gobol ka xigsan doono dadka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay noqon doontaa waxqabadka ummadda Soomaaliyeed ay ku muujisay noqon doontaa. Hogaamiye daacada iyo halyey dadkan aan ku aamini karno inta aan ka keenayno, dadaalkeennu wuu soconayaa. Intii wanaagsan oo ka mid hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka intaana waan iskaashan doonaa, culimaudiinka iyo ganacsatada iyo dhammaan ururada bulshada oo ugu horeeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ee daacadda ah, haddana daacadda inay dadkooda u shaqeeyaan. Innagoo iskaashanayno waxaan bedelaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahayna ka baryaynaa inuu isbedelo corruptionka iyo iimaan la'aanta iyo danaysiga. Intaasu yani intaana waan isugu duubnaan doonaa. Walaalayaal, aad iyo aad idinkugu mahadsan, idinku aad iyo aada mar kale idiin salaamayo. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo danta iyo maslaxada ummadda Soomaaliyeed waa hal mida. Waxaan Ilaahay aynu barino meelaha ay colaadda ka jirta iyo kala qaybsanaanta shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay inuu bogooda burcadsu mariyo, qulubtooda isu walaaleeyo. Ilaahay aynu ka barino, Ilaahay aynu ka barino in hogaamiye daacada oo dalkiisa ku danaysanaynin, asagoo u daneeya dadkiisa, Ilaahay inuu ummadda kusoo xoojiyana Ilaahay aynu ka barino. Waxaynu ku gaari karnaa waxaynu higsanayna daacadnimada iyo inaan Rabbi subxaana wa tacaala aynu ku xidhnaano, caabudno Ilaahay subxaana wa tacaala, oo iska ilaalino qabyaaladda, beenta iyo isku dirka iyo wax kastoo ummaddeena dib u dhigahayo. Kama soo waaqsan doonno dhibaatadiina gaadhay, dib ugama soo kabanayno, dalalkeennana dib uma dhis karno inta aynu aaminsannahay qabiil, kooxaysi iyo heer hebel. Inta aynu aaminsannahay inaan ka tagna diyaar ma u tihiin? Yaa cugdad qabo? Ma is wada cafinaa? Inta inaga maqan ma wada cafinaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.